Tihiin awlaad alwadan baa tihiin, wa awlaad alcalam baa tihiin, wa awlaad altawxiid baa tihiin, oo durriyaddii sheekhu dhalay baa tihiin. Dhaha awow Sheekh Saxaaq, awow awow, shar naga hay shayaadiintiiyo isku furanka. Hadla, waa intaasuun.
Waa iga qosli waaye. Haddaba dadkan 5 5 daqiiqa siinaya, dhagdhag baan ugu horreysiinayaa because qoladana inoo casuban caawa. Dadka kale shashan baan dhammaantiin idin siinaya. Marka ku soco, waan kuu saaray dhagdhag, 5 daqiiqaan kuu saaray, ku soco. Way idin wada maraysaa, ii samra insha Allah. Dhagdhag, ma joogtaa?
Waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koobaad dhammaan waad islaamay. 1000 qof baa daawanaya, kunkaa qof baa waan salaamay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta dadkeenna dee halkaa isugu yimi ama hadlaya waqtigoodii qaaliga ahaa halkan, ma garanaysaa, waa dad un baan anigu arka damiirkooda ugu damqanayo dalka. Marka muhiimaddu qofku waxa oo muhiimaddu waxay tahay inuu qofku muwaadinkii inuu muwaadinnimadu uu garto waxa ay tahay. Qofnada wuxuu muwaadin ku yahay, hebelku muwaadin maya ama xilku muwaadin. Marka horta su-aal baan rabaa inaan Libaan weydiiyo, intaan su-aashu way i dambaynaysaa. Mar haddii aan ahay anigu xogogaal dalkiina sanad walba taga, iminkana xilligan 7 casho ka sokeeyey. Runtii dalka horena aan halkan wax badan hore uga idhi, dalkeennii maanta waxaynu horta isla dhammaanteenba aynu ka midaysanno, aynu isla qaadanay ama aynu isla aragnaa in doorashadii berigii dhoweed dhacday ay xal ahayd, ama odayaal buurcid ka soo rogtay ha noqoto, ama kuwo Ceelaf weyn ka hadlay ha noqoto, ama dastuurkii oo dhinac loo duway ha noqoto, xal bay ahayd. In badan baa la sheegay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweyne qaranka iyo tiimkiisa ama xusbigiisu halka ay ku socdaan. In badan baa laga hadlay oo Ibraahim Caydiid, Ilaahay de khayr badan ha siiya, dadka ugu magaranaysaa aadka uga hadlay buu ahaa iyo xusbiga Kulmiyaba. Laakiin way dhici weyday oo dadkii way u cuntami weyday, oo waxaa loo arkay in ay tahay qolada kursiga doonaysa iyo qolo ku fadhido iska magaranaysaa ka ceshanaysa ayaa loo arkayay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa horta wax Ilaahay lagu mahadiyo ah in maanta dadkii caynkaa wuxuu arkayey iyo tiimkii aanu de ka qaylinaynay ee aanu sheegaynay ay isbartaan. Taasaa horta wax Ilaahay lagu mahadiyo ah. Dalka halkii laga keenay mid looga sheekeeyey iyo mid goobjoog ahaa oo xilligaa joogayba waanu garanaynaa dhammaanteen, waxba dib ugu noqon maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in maanta ay isbartaan dadkii u ololeynayay ee isbeddelka doonayey, annagana noo arkaya dad dee magaranaysaa kursigooda unu ilaashanaya oo le dee xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu kursiga ilaashanayaan, waxaan jirin bay de ku cambaaraynayaan xusbiga Wadani iyo tiimka Cabdiraxmaan inay maanta isbarteen. Haddii aan dib u yaro noqdo Somaliland, maalmihii doorashada ololaha 2 toddobaad ka hor baan tegey anigu, gobolladoo dhan waan maray. Waxaa arrintii aan ku darsadee falkii uu Liibaan hore inoogu sheegayna dadkii ku joogsaday baan anigu ahaa, miinadaas ay la kacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waa ka ladanahay. Dadkii ololeynayee duubka cas xidhay ee ololeynayay go'a tuurayay qaar ka mida baan la kulma 11 bilood ka bacdi xilligii doorashada ama maalintii doorashada la qabtay maalinteediiba ayaan rag badan aanu kulannay, magaalada Burco ku kulannay. Ii warrama baan ku waan waraysta. Waxa weeyaan runtii rajago iyo ma garanaysaa saaynu maanta wuxuu arkayna intayna halkaa saaran ayayana u arkayna maanta shantaa dhaban iyo gacantaa la odhan jiray ayay isku hayaan, dhabankii gacanta saas ugu hayaan, way yaaban yihin. War waxaanu dooranay maxay ahayd? Tii uu matelay Sooraan ayay qaadayeen iyo qaar aamusayba oo magaranaysa ama kaag iyo yaab la aamusay. Anigu waan hadlayo dadkii ifisa, haddaan dib idin yara celiyo, dadkii bilaabay hadalka ee ifisa ka hadlayay baan ahaa xilligii.
Soo 50 minute 50 second baa ku horay, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan labada qodob ee muhiimkan kusoo ururnaya waxay tahay maanta xitaa ictiraafkii la sheegayey, xukuumaddan xukuumad ictiraaf socota oo keenaysa maaha. Horta meel ku qortataa xukuumad Halkii aynu doonaynay ina gaadhsiinaysana ma aha. Waxaan kale kusoo ururinayaa, maxay ahayd, Liibaan aan weydiinaya. Liibaanow, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii maanta halkaa Jaamaca Gaabush fadhiyo uu fadhi aad fadhiyi lahayd, qayladhaantan iyo muwaadininimadan iyo arrintan ma ku geli lahayd, mise halkaa jaamacunbaad booskaasunbaad ku jiri lahayd oo dee jiifoo jaq baad aadna ku jiri lahayd? Intaasaan kusoo ururinaya.
Way kaa dhamaatay. Morris baan u saarayaa 5 daqiiqo. Morrisow, shantaada daqiiqo. Waad ku xigtaa.
Anaa ka soo horreeyay Morris inaad erdee.
Waay. Morris mar buu dhacay. Morrisow, waxaan u saarayaa Ma iska daa Morrisow, waan u saaraya shantaada, adna waad qaadan, waa un isku mid baa diinay.
Waar 10 jeer baan dhacay.
Okay, waay. Wax aflagaada eeg hadda aniga martida ii saaran qofna ma
Ma inaad ma si kooban aan inaad horta waa idin salaamaya, si guud baa idin salaamaya shacabka reer Somaliland, asxaabtina dhegeysanaysa inta xagga sare saaran ba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Mahad ka bacdi, horta magaca Garxajis dee hal nin tuurta kuma sito. Magaca Garxajis badanaa waxaan arkaa iyadoo dee aad moodo qof inuu keligii sito uu tuurta ku sito. Annagaa Garxajisa, annagaa reerka. Dee ninka youtuberka horta wuxuu ku hadlaya aniga iguma matelo.
Warhaadhe, aflagaada lagaagama baahna.
Dee walaala, waan hadlaya kaadimay, aflagaada maaha.
Cid ha Aflagaadayn, cid baa youtuber, cid baa
Si common dee xaway mayga walaal.
Adiguna dhinacaagaad dee dacalka haysata, nin waliba dhinaciisu dacalka haysta.
Dee inaad Xataa meesha madaxweynaha lagu aflagaadeynaya xaawa qolku hadduu dhex yahay oo caadi looga hadlayana sheegay kale inaan iska dagaalo
Deena waa la dhaliilaya madaxweynuhu, isagaa waa la dhaliilaya.
Dee waayo inaad anigu cidba ma magacaabin.
Xaawo waa ninkii yidhi madaxweynuhu waa adeerkay, marka dee
Inaad dee aya xaawa.
Waa ninka ugu wacan reer
Muxuu noo sheegaya?
Wadheeraa muud
2 minid oo kale Wardaaya inanka, wardaaya inanka, 2
War mabda ka hadalniyow.
Muud gal dee inaad
Socdaynu eegne.
War nin inanka daaya, 2 minid oo kale aan kugu darayaa ee ku soco.
Cabdiraxmaan Ciro horta yaan been laga sheegin.
Adeerkii hiidka.
Cabdiraxmaan Ciro ninka caawa cod ka hayee sawirka la gelaya, waxba yaanu xeerina, berri toole salaada ha keeno social media. In madaxweynaha been laga sheego oo la iska dhigo in lala shaqaynayay uu madaxweynuhu wax u sheeg sheegaya ama uu xog la wadaagay, arrintaas wax ka jira ma jiraan, been cad weeye. Hal habeen baa Waa inaad muud gal dee jabadda, inaad muud gal jabadda inaa ku jirnay.
Jabhad baanu ahayn.
Liibaan
Dee horta
Sideed askaraha ayay siiyey.
Inaad iigu gaadhina ninka muud geli.
Liibaan may ahayn. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeyaan
Ninka u daaya hadalka.
Liibaanow, inaan iska daa, inaan iska daa.
Gaariga haystayda
War ninka hadalka u daaya oo
Intaa ha nafisay. Caawa dhan odaygii baa la ligiigaya, iska daaya. Ha nafisay daaya.
Caawa dhan boqolka waxa la doono laga lahaa waan dhegeysanay, wan hawar baan dhegeysanaya. Marna muudka kama soo bixin, muudka kama soo bixin.
War waliba waa isagu waa gaabuus oo asal eh, waa bakor loogiiye, ku soco.
Madaxweyne ayaan been laga sheegin, hal habeen baa sawir lala galay.
Eg eg eg, Mr Gaabuush, adiga laftigaagu ha odhanin been
Inaad u daa hadalka, billah caleyk, adigu.
Dee mayga maad ii deysa inaad arxaa habeen kasta maxaad qolku ma uunsiba?
Way, ku soco, ku soco.
Inaga qarribin ninka hadalka u daaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay, minbar ilaa galbeed. Cod buu ku yimi, cod baanu ku tegayaa. Taas taa weeye. In madaxweynaha dee la yidhaha maxay toolay waxaan buu isoo dhiibayey, dee arrimahan arrintaas wax ka jira ma jiraan. Madaxweynuhu fagaaro cad buu ka sheegay, wuxuu uhi qof kastoo caytama oo social media dadka aflagaadeeya iguma metelo. Runtii bay ahayd. Imikaan leeyahay qof kastoo social media ka caytama ama reer caaya ama dad caaya kuma metelo, Cirana kuma metelo, reerkana kuma metelo, cid uu ku metelaana ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Somaliland baarlamaankuu soo fadhiyey, uu soo hogaamiyey.
Teera cidba ku matela, ku soco.
Maantana madaxweynihii ugu sarreeyey dalka wey. Shacabka reer Somaliland baana u gartay. Somaliland dariiq fiican buu ku hogaaminayaa. Waa la dhaliilayaa, wixii dhaliila ee jira dee anigu waa qirsanaya oo dee waa madaxweynaha dadka kama xigo, laakiin madaxweynaha in sidan oo kale looga hadlo oo habeen kasta social TikTokta laga caayo, anigu arrintaas sumcad darrun baanu arkaa.
Kii horeba waa la caayi jiray, madaxda waa la caaya, ku soco, soo isku dhamaysto.
Inaad armayga iga baxaa way.
Ninka u daaya inaad
Cabdiraxmaan Ciro nin social media hore uga caytami jiray iyo nin maanta ka caytamaya inta midna ma metelo. Tan Tusaale ahaan waxaan u sheegayaa dhalinyarta reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, dhalinyarta meelaha TikTokta ka caytanta ama iska dhigta dad inay metelaan, isha Cumar ka laalaada ku tusaalaha idiin noqoto. Nin aa ku mateshaan ma jirto, walaa reer baan lagu matelin, walaa ciraan lagu matelin, walaa xukuumad baan lagu matelin. Cabdiraxmaan Ciro maalintii uu codka doonayey ee shacabka reer Somaliland uu codka ka baryayey, dad social mediahan joogaa reeraa reer Isxaaq ama reeraa codka laga rabay caaya. Ninka maalintaa caytamayey Cabdiraxmaan Ciro ma waxbuu tarayey mise maxay tolay mise maanta abaal buu ku leeyahay? Annagoo dadka la hadlay, noo barya, noo codeeya ayaa life kasta laga caytamaya.
Aad baa adiga caytamaya, soo dhig, soo dhig.
Inaad riikaada xaaway aniga igu soo ceerine.
Kaa dhamaaday, wuu kaa dhamaaday.
Dee maxay ga dhamaaday inaad saddex islaamo waa way berberyaacayeen?
Wuu kaa dhamaaday.
Inaad riikaada mayka aniga haysta inaad
Dee inaa martiba caawa ii joogto.
Haddii dhamaaday aan laba kelmadood
Inaad meesha waa iskaga baxaya, inaad meesha meel caadi ma hadda xaaway.
Waay.
Gaabuusha muudka inaadan habeen dambe iska kala celin caawa martiba ii joogto.
Horta aan kelmadaha sameeyo. Horta Cabdiraxmaan isagaa intuu soo fadhiistay xabadda ma isu dhigay.
War buurtana annagaa lahayn. Cabdiraxmaan Cirana sawir baad kula jirta inaad ere beenta dadka ka daaniyo.
War gaabuusha muudgal, gaabuusha.
Dee way kaa dhamaataa lagu yidhi ow kaadi qolka fawda ka day. Cabdiraxmaan isagaa soo fadhiisto sidii nin waalan hudheel xayaat, dhankaana u cararay, dhankaana u cararay, yidhi xabadda ma isu dhigaysaa. Ficta sere gacalibaax isagaa uga baxay. Inankii uu adeerka iyo Cali Abakor intuu soo fadhiistay buu yidhi aabbihii buurtaan ahaa, waana kii buuni sheegay iyadoon doorashada la gelin. Horta markaa Cabdiraxmaan waxaan hayaa halkan ii dhigo iyada taa iskabadaa. Liibaan bay noqotay Cabdiraxmaan aan wada shaqaynaynay. De aniga sideedda askari ninkiisii Cabdiraxmaan buu ahaa. Cabdiraxmaan ina good baa bartaa soo ag fadhiistay iyo caddo guda wuxuu yidhi ahlunaar beelo dhan iyo madaxweynihii dalka haystay, guddoomiyihiisiina wuu ahaa, ilaa alaankan uu wasiirsiiyo habeenkii madaxtooyada fadhiyay. Hadduu cid iska fogeynayo, hadduu cid iska fogeynayo, caddo gudo ahlunaar ku sheegay ninkii cumaamaday buu ahaa. Ina gooda sahra halgan caayayey ninkii cumaamaday buu ahaa. Coldoon ninkii guriga ugu yeedhay buu ahaa, lahaa iskuulka Abaarso ayaa la isku kudaa ee sabiga iyo dhallaanka ku caayayey. Cabdiraxmaan horta nin cay iyo dhaliil laga fogeyn kara ma ahee, nin wixii uu samaynayey Somaliland daawanaysay bay ahayd. Nin walibana sax weeyaan inuu dadka caytamaya aniga ha layga daayo, waana nin siyaasi ah. Ciddii caytantayna taa u sheeg ee caytamaysay. Ciddii caytamaysay waa afarta oday ee maanta ag fadhiya ayaa ahlanaar beelaha ku sheegayay. Cidda caytamaysay waa Khadar oo faqash iyo garbahaarray gabiilay ku tilmaamay, waana wasiirkiisa hadduu cid iska fogeynayo. Ciddii caytamaysay waa ciddii intay soo fadhiisatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashruuc xabashi ku sheegtay ee saakana mashaariicda la siinayo. Haddii cid la iska fogeynayo kuma matasho madaxweynaha qaranka. Hadday dhegayso, saasaa loo hormarayay jeelkii Faysal Cabdi Bootaa ku xidhnaa, mashruuc baa laga soo duubayay ay ka wada shaqaynayeen Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Teera. Saakana waa kaa Teera darajada ku sita hadduu cid iska fogeynayo. Aniga haddaad leedahay uu iska kaa fogeeyeyna, anigu ha aanu aragtidaydaan dhiibtay. Anigu sabaystaan idhi waa sultaanka Cabdalle Sacadiyadoon layma xidhin. Xisbiga Kulmiyaan idhi dowladdaa ku dhex jirta ha laynaga daayo. Anigu ummadda in laysku wadaan doonayo. Shalayna kar kursi bay hayey, markii kursiga la helayna ummadda in laysku wadaan doonay. Marka anigu aragtiyaan dhiibtay, banka qolcadaan aragti ka dhiibtay, sabayste ayaan aragti ka dhiibtay.
Adigu adigu ma gulwadaad noqon weydi?
Somaliland baan Eeg, meed xadhig oon dhicin bay le, xadhigga sabab baa keentaa, iskama yimaado. Anigu nin xoraan aha aragtidiisa. Nin baa imika su'aal weydiinaya halka jaamacadaad fadhihi lahayd. Dee Jaamac aragti dhiiban maayo, waa inaadeerkii. Xildhibaanada 27 xildhibaan baa Garxajis lagu guurayo, Xasan Ogaalo quraataa la xareeyey, 300 oo wiil baa buurta la saaray, Cabdillahi Colijoog oo quraataa la xaraystay, intaasoo caaqil baa la saaray, intii caytamaysay baa la haystaa. Ina good oo saar halgan iyo iskuulka Abaarse bartaa u fadhiyey iyo cadda gudo ahlunaar ku sheegayay iyo Khadar oo Garbahaarey ku tilmaamayey oo jeelka Gabiilay ay maantaba iyagu hablaha ku xidhaan, maca kuwa Garxajis ay ku guureen ay ku xidhaan, oo jeelka qudhatee dumarkee dalka hablihii la geeyey baa la yidhi hablaha laynaga kufsado, 50 hablood baa la geeyey. Raggii lahaa waa kuwa xilka iyo dowladda fadhiya ee jooga. Marka cay waxay lahayd Cabdiraxmaan baa iska qaatay iyo xukuumaddiisa. Cabdiraxmaanna ninkii yidhi xabadda ma isu dhigaysaan yuu la hadlaayay? Ma Jigjiga yar buu ka lahaa, mise Caynabuu ka lahaa, mise City Balasuu ka lahaa? Calaamaduu fadhiistuu yidhi Garxajis xabadda ma isu dhigaysaan. Ciddii iska fogeynaya maxay tahay? Cabdiraxmaan siidhigana isagaa sitay, qorigana isagaa lahaa, buurtana isagaa lahaa. Wuxuu yidhina way duubantay. Jaynana isagaa wato difaacayo, madaxweynihii hore ku lahaa Jaynaha laynoo banneeyo. Markaa wuxuu Cabdiraxmaan lahaa ummadda dhakada ha ka saarina, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ha ka saarina, inay afar difaacdana de isagaaba afarta urursaday. Ummaddan baa lagu guuray, 27 xildhibaan baa lagu guuray, intii kale albaabkaa laga xidho, Xasan Ogaalo qudhaataa la kaxaysta. Qandaraasyadii qarankana qoys baa gacanta ku haya.
Waa Aadan Madoobaan laga helin iyo madaxweynihii Axmed Siiraanyo 65 xil oo darajo ku magacaaban. Reer Samater baan laga helin 65 xil oo darajo ku magacaaban. Kuwii magacaawna haddaad toodisa soo maqiiqayso, madaxweynuhu wuxuu Somalilandna way taqaanaa. Liibaanna u waag fadhiyey. Liibaan iyo Cire ismay aqoon haddaad leedayna, dee anigu sideed askaraan haystay, intuu wata in leeg baan haystay ee ay siiyey. Ma jabhad baan samaystay mise 94 baynu joognaa mise qaaxoola jaan watay? Afarta koone gurigana kamaradaa laygu rakibay, meeshana waan fadhiyey. Haddaad sarkaal ahaan lahayd, sarkaal waaban ahaa, laakiin sarkaal aragtidiisa dhiibtaan ahaa. Qof baa hana waa gob, nin qalbiga ka xoraan ahaa, laandheere reer gabdoona ceelka Hargeysa ku dhashay baan ahaa, oo bakhaarada Hargeysiya hantida leh, waxna bartay, waxna akhriya, aragtidiisana dhiibanaya. Ibna hundul xunoo gaajoonaya dadka hoos fadhiyana ma yihi. Waar inaga daaya baan, maxaa kala qaybinta Habar Waliya Sabaysta inoogu jira? Waar maxaa xisbiga Kulmiye inoogu jira? Kursigii waaba layna siiyey, maxaa kale lay sheegaa? Shalay waa laydin dhacaa lay sheegay, buug buu ii dhiibay, laakiin kursigii markaa leelay maxaa reeraha layga sheegi? Maxaa aniga Sabaysta Cabdalla Sacad iigu jira? Maxaa ku dhex jira? Qofku waa inuu hadaf leeyu dhan u socdo. Maxaad u odhanaysaa annagaa wadanaa la yidhi? Dee doqoniimaa wadaan baan idhi. Heeg, shalay kursi doon baan ina moodayey, laakiin saaka maxaa wadaan baan idhi. Dee banka Qolcadi xaggee loo socdaa? Aniga weeye ninkii Wajaale ka hadlay iyadoo Somaliland ka hadal. Dooda maanta isa soo xidhay, albaabada isku qufushay. Ta Qolcada anaa ugu horreeyey, Sabaysta anaa ka hadlay, xisbiga Kulmiye anaa ka hadlay. Waxaa Somaliland saaka wadda Cabdiraxmaan uu ogiyey ninkii koobaad ee ka hadlay inaanay ee bartanka usoo fadhiistay. 5 bilood horteed baan Wajaale ka hadlay iyadoon qof hadlaynin, oon Qool Caday ka hadlay, oo aan tasabaystay iyo reerka hala kala qaybiyo madaxa la isugu dhufta ka hadlay. Shalay kursi baa iigu jiray, haddii madaxa la isku dhuftay maxaa iigu jiray markii dambe? Liibaan halkaama fadhii lahaa iyo Liibaan caqli buu leeyahy. Al-Shabaab hadday igu tiraa jannadaa la gelayaa, oo igu tiraa madaxa la laayo, oo marka dambana igu tiraa sabi iyo dhalaan iyo khudrad leyla, waar xaggaad ku socotaa baan odhan lahaa. Brain wash qofka waxbaa loo sheegaa, laakiin waxaa laguu sheegay caqligaaga la kaashaa la yidhi. Shalay Garxajis kursi xaqna wuu lahaa, Isaaqoo dhan ay wada dhegaysanayaan le, reer wal oo qarankan u dhashay xaq bay u lahaayeen kursiga inay fuulaan, waajibna way ahayd. Haddiina laga iibiyana sax bay ahayd. Waar kursi 35 sano maydaan fuulin, laakiin nin danaystaa baan helay, nin danaystaa baan helay oo sida human shieldka Liibaana dhuuntana kama daloolo, baaskiiladna kuma fadhiyo. Kuwii baaskiilada ku fadhiyo, kuwii dhuunta ka daloolaa laga dareera, waa yar laga tego, laga shaqo tegay. Waa kaa ina Caddo Gude baalkii ina Jaambiir anooy albaabka iyo xidha bannaanka taagan, inta kalena waa in aamusan iyo in joogta. Cidna anigu ma aflagaadin mana caayin. Garbahara ayaa laga hayaa, waa wasiirka Cabdiraxmaan Ciro ayaa qabiil dhan iyo reer dhan oo fadhiya Garbaharay ku tilmaamay. Waana waa ninka saaka dowladda ugu dowladdiisa ugu tunka weynle, waa muttafaqun caleyh, iyagaa isku waafaqsan. Cabdiraxmaanna isagaa intuu xaggaana u cararay, xaggaana u cararay, qiimo kastoy ku kacayso, qiimo kasta, haddii dadka la caayayo iyo haddii Abaarse la kudayo iyo haddii Saarhalgan la caayayo iyo haddii Habarawa la caayayo iyo haddii Jabuuti wax laga soo qaadanayo, China iyo Gadar, qiimo kastoy ku kacaysa buu yidhi waa inaan kursiga fuulo. Qiimahay ku kacdayna 13 askari bay ahayd iyo aflagaadadii beelaha iyo ummadda xuqd iyo xumaan laysu geliyo. Xuqdiga iyo xumaantiina Ilaahay baa naga maydhay markaanu kursiga aragnaan horeere eegno nidhi shalay qiimo kasta aad samaysid, laakiin qiimahan dambe muxuu yahay? Qiimaha Sabaystay iyo Cabdalle Sacad laba suldaan loogu samaynaya muxuu yahay? Qiimaha Kulmiye lagu dhex jiraa muxuu yahay? Dimuqraadiyadda lagu baabiinaya qiimaha baranka Qool Cadiyo Wajaale galay muxuu yahay?
Diiwaano ka kala
Marka Cabdiraxmaan isagaa lahaa su-aalahan inoo wada.
Okay, waayahay. Waxaan siinayaa
Iigu xidh aniga wey.
Shantaadan kugu xidhaya, Morisow.
Maashaale, waxaan kaa codsan lahaa inaad laba igu darto, toddoba iga dhig.
Kuguma daraya walaal, dadkaa fara badan.
Ayo ayaa laiga soo dhexgeline.
Hay, way, hay.
Horta waa idin salaamay. Horta dee anigu waxaan ahaa dadkii xukuumaddan u hanweynaa. Xalay toole markaan arkay Teero, dee waxaynu ognay ahaa Teero, laakiin dadku ma fahansanee maxaa yeelay Khadarkii laa xitaa waanu cafinay, isagaa dembi ku jira maanta. Halkan aanan idinka cadaynaya, xitaa Ibraahimkan halkan fadhiya arrinkaas inuu fahmo weeyaan caawa. Teera waxa weeyaan waa ku-xigeenkii, baasaboorkiisaan hayaa, waxa weeyaan waa ku-xigeenkii sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin ku xigay. Markaa qofku hadduu sirdoon noqdona laba midunbuu noqdaa: in xabsindaayin la geliyo iyo in la dilo. Markaa dal weliba dee dalkii koowaad eenu cadowga ahayn buu maxayday Teera u ahaa sirdoon. Marka maadaama arrintii halkaa ay marayso, waxaan ogaaday inay Somaliland iyo xukuumaddii Fiila Wardhiig la isku dhex milan yihiin. Inta xukuumad fiican laga helayo, horta tareenka anigu waan ka degay.
Liibaan Alcadaalo halkaa saaran oo aan dhowr jeer raggii ugu maqalka adag aan ahaayo, maxaa ahayday, aan oran jiray xitaa hala dilo. Caawa halkan 1000 qof ay daawanaya, raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaanan aan u qalab qaadanayaa dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Shalay toole xukuumaddan kursiga waanu saarnay, waa maxaa sida doonaanu ku geynay, laakiin iminka waxaynu u wada galab qaadanaynaa sidii aynu dalkan u badbaadin lahayn. Sidee baynu ku badbaadinaynaa? Doorashada ugu soo horeysa ee baarlamaanka inaynu horta marka hore aqlabiyadda hal xisbi isku tutuusanno oo xisbigaas aynu maxaa aqlabiyadda ugu badan ku yeelanno oo maxaa dalkan lagu badbaadiyo. Waayo Teera oo ah sirdoonkii ku-xigeenka ee Fahad Yaasiin ayaa lagu leeyahay Hargeysuu buu kusoo.